Cishada doorashada halkii loo cayimay intaad ka codayso, dalkay caawima u tii, muwaadin codkaaga dhiibo.
Codkaaga, codkaaga dhiibo, muwaadin codkaaga dhiibo.
Dalkay caawima u tii, muwaadin codkaaga dhiibo.
Codkaaga, codkaaga dhiibo, muwaadin codkaaga dhiibo.
Kursiga cidda qabanayse casiiskeenuna uu qoray carshiga laga soo amraay. Kursiga cidda qabanayse casiiskeenuna uu qoray carshiga laga soo amraay.
Halka kan maanta, insha Allah biidni raxmaan, waxaynu ku qaadan doonaa muddo 3 cisho oo ah tababara. Tababarkaas oo laydinku tababari karo habkii iyo hanaankii aada uga shaqeyn lahaydeen doorashada inagu soo fooda le ee labada weyn naga xigaan, taasoo aynu ku baran doono dhammaan nidaamyada kala duwan ee doorashada looga shaqeynayo, maadaama aada idinku tihiin dadyowgii mas-uuliyiinta ahaa ee gobollada iyo degmooyinka ka shaqeynayay. Halka kan waxaa la isugu yeedhay dhammaan lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaashii gobollada iyo degmooyinka ee Komishinka Doorashooyinka Qaranka, kuwaas oo lagu siin doono muddo 3 cisho ah tababar lagu baranayo habka iyo hanaanka looga shaqeynayo doorashada isa saaran ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka.
Tababarka ugu muhiimsanaa baa gelaysaan maanta. Culaysku leeyahna waxaa arkaysaan saddexdaa maalmood ee la siiyey inaad ka bogataan. Runtii doorashadan iminka inagu soo socoto waa doorasho culays badan leh, sidaynu wada ogsoonnahay. Waa doorashada baarlamaanka iyo deegaanka oo isbarkan. Marka dhinac la eego, waxaa ka culays badnaa tii aynu qabanay 2012-kii ee deegaanka oo ka musharaxiintu ka badnaayeen. Tanna waxay culayska ay leedahay waxa weeye deegaankii iyo baarlamaanka la wada qabanayo. Marka waxay culays ka keenaysaa marka tirinta la tirinayo, marka natiijada la isku gegeynayo, labadaba culays ayay keenaysaa. Waxaa loo baahan yahay in tababarkan aynu ka faa'iidaysano oo aynu dhuuxno. Cidda hagaysa waa degmooyinka iyo gobollada. Komishinadu waxay ka noqonayaan monitoring bay ka noqonayaan arrinkan. Cidda natiijada ku dhawaaqaysa waa degmooyinka iyo gobollada. Mas-uuliyadda maanta idinkaa idin fuulaysaa, taana niyadda ku haya. Waxa walibana waxay ku xidhnaan doontaan dee waayo-aragnimada aada leedihiin iyo firfircoonida aad muujisaan ay ku xidhnaan doonaan. Waxaynu ognahay intaasoo boqol oo qof oo ilmaadeera ayaa tartamaya. Ta ugu weyn ee laynooga baahan yahay waxa weeye inaynu dhexdhexaad noqono oo raggaa tartamaya ay arkaan inaynu dhex nahay. Waa horena in badan baynu iska wacyigelinay. Komishinarada haddii la arko iyagoo murashaxiinta qaar la taagan, intaasay wax kasoo dhex saarayaan dadku. Haddaad wax u sheegaysa caadiya, waxay odhanayaan murashax hebel buu la taagnaa. Intaa badidiinu intiina badani waayo arag baa u tihiin, hadda doorashooyin badan oo hore ayaa soo gasheen. Marka maalmaha inoo hadhay iminka waxaa loo baahan yahay inaynaan habeen iyo maalmidna seexan. Taana waad ku wacyigelinaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa saddexdaa cisho inaad ka faa'iidaysataan tababarka idinkoo habaysan oo dhisan, haddii Ilahay inaad gobolladii ku noqotaan, haddii Ilahay degmooyinkii wixii dee tala bixinaysaanna assessmentkii idinkii soo sameeyey goobaha wixii aad bixinaysaan marka dambe ee inoo dhammaado tababarku ayadun gobol gobol ama wixii ama degmo degmo usoo jeedin doontaan wixii caqabadee jira.
Maanta waad ogtihiin oo doorashadii ugu horreysay oo laba doorasho isa saaran oo murashaxiin tiradoodu 1000 gaarayso ama wax yari ka dhiman yihiin ay ku tartamayaan oo degaan iyo baarlamaan isku sidkana ayaynu geli doonaa.
Shaqooyin badan baynu ka soo gudubnay oo ah diiwaangelin, kaar qaybin iyo update. Ilaahay waynu ku guuleeyey. Xilli adag bay ahayd, xilli waddanka ay abaaro iyo xanuuno iyo wax ka jiraan bay ahayd. Waqtigaa Ilaahay wayna soo dhaafiyey. Waxaan rajaynaynaa maanta mirihii iyo tacabkii aynu soo tacabnay oo shaqooyinkaa faraha badan aynu soo qabannay inaynu maanta maxsuulkeedii inaynu insha Allah ku guulaysano. Sidaa laga dhawaajiyey, shaqadii iminka waxay u wareegaysaa heer gobol iyo heer degmo. Commissionku waxa weeye mar haddii aanay madaxtooye ahayn, intiina halka fadhida iyo inta kale oo la shaqaynaysa ayaa waajibaadka shaqada ku wareegaya. Hadday heer degmo tahay, degmadaa lagaga dhawaaqaya oo shaqadii lagu qabanaya. Hadday heer gobol tahay, gobolkaa lagu qabanaya oo baarlamaanka lagaga dhawaaqaya. Rag badan oo soo shaqeeyey oo doorashooyinkii hore ka soo qayb qaateen kolley waa ka mid in iyo hablaba. Waxaan aada ugu celcelinaynaa shuruucdan iyo workshopkan saddexda maalmood ah dhug ha loo yeesho. Qof kastii qofka kale wuxuu ku kordhin karo ku kordhiyo. Timeka ha la ilaaliyo oo waktiga workshopku inoo bilaabmayo ha la ilaaliyo, yaan la habsaamin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Marka hore aada iyo aad baan runtii idinku ammaanaynaa dhammaantiinba shaqooyinkii aynu soo qabanay ee culayska badnaa ee isdaba joogay, diiwaangelintii iyo kaadh qaybintii iyo update-kii iyo howlaha badan lahaa. Runtii aada baanu idinku ammaanaynaa, Ilaahayna uga mahadnaqaynaa oo dee dhammaanteen ba inoo suuro geliyey. Idinkuna dee mudnaantaa leedihiin runtii, oo waxa weeyaan dee waa u faydnaydeen hawshaa, waa qabanayseen. Ilaahay taa waa inaga soo dhameeyey, waa inoo soo gebagabowday. Marka waxaan is leeyahay waxa ugu weynee amarka Ilaahay ka sokow inoo suuro geliyey waxay team work iyo isku xidhnaan iyo in maaragtay gobol wal iyo cid waliba runtii wada shaqaynaysay oo laysla ogolaa waxa la qabanayey. Waana wax wanaagsan oo marka ay dee team work la helo, runtii shaqaduna way hagaagaysaa, way shaqaynaysaa. Marka arrintaa aada iyo aad baan runtii idinkaga mahadnaqaynaa iyo shaqadaynu soo qabanay. Abaalkeedana dee waxay la tahay Ilaahayna waa ka helaynaa, dee dalkeena iyo dadkeennana waa ka helaynaa wixii aynu daacad iyo wanaag usoo qabanay ee kusoo dhibtoonnay. Tacab dee khasaaraa ma jiro. Marka alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, arrintaa aada baanu runtii idinku ammaanaynaa dhammaan. Waxaa dee buddiga inoo ahaa ee aynu had iyo jeer runtii ku shaqaynaynay ama eegeynay ama guidelineska inoo ahaa marka tababaradan iyo isbaraarujinta laga tago, arrintan waa isbaraarujinun, marba halka la marayo inaynu isku yar baraarujino oo qofku ogaado waxay dee sharciyada iyo nidaamkaynu raacaynay oo iyagana aanu leenahay mar walba waxaa runtii inoo buddiga ama inoo beysa inaynu had iyo jeer sharciyadda iyo nidaamka inoo yaalla ilaalino. Haddaynu kuwaa ilaalino oo iyaga ku dhaqanno, wax weyn oo inaga xumaanaya insha Allah ma jirayaan. Oo dee iyadana uu soo gelayo dee alla kacabsigii iyo ballanqaadkii iyo waxaynu maaragtay dee Ilaahay hortii iyo bini aadamka hortiisaba kaga ballannay ama kuba dhaaranay inaynu iyadana maaragtay ay iyana sharci inoo ahaato, ay ina xakamayso. Waxaa jira shaqadan aynu gacanta ku hayno iyo wax kastoo la qabto dunida dhammaan waa amar Ilaahay bay ku socotaa. Xildhibaanka soo bixi doonaana waa amar Ilaahay, ka dhici doonaana waa amar Ilaahay. Wax kastoo aynu la jecelnahay ama wax kastoo aynu u samayno ama si kastoo aynu ugu xaglino, waxba kama bedeli karno, waxba kama bedeli karno. Dee ninkii waa kii maxay ahayd, bad kalluun ku jira kulay ku tahay amase koob shaaha, nin waliba wixii loo katibay waa la kulansiin, nina inaanu soo kororsanay kaa la ogaado. Haddii marka aynu qaab kasta u wadno oo si kasta u taragarayno oo cid isla inayna cidna wax u kordhin karaynin, Inaynu magaxumo iyo shaqo xumo iyo ka qaadno mooyaane, abuurta horta inaynu rumaysano weeye. Waa amar Ilaahay, qofkaasu amar Ilaahay buu kusoo baxayaa, amar Ilaahayna wuu ku dhacayaa. Marka inaynu shuruucdeenna iyo ta Ilaahay qorayba u hoggaansanaano ayaa runtii muhiima. Innaga markaa waxaynala gudboon inaynu hawshaasu intay socotay inaga gebagaboobayso xanafta ka dhowr, xanafta inaynu ka dhowro. Haddii dee ama degaamadii ama xildhibaanadii ama dadkii qaar dee marka horeba ay sidii uu commissioneerku sheegayey dee cid kugu tiriyaan ama cid kugu arkaan ama meel ku hadhowtana dee hal diidaysaa geeda ku xoqoto ma weydo, qof isaguba doonayey Ilaahayba aan u qorin inuu soo baxo ama halkan helo, laakiin adiga kaa dhiganayay meelu maaragtay dee xagxagto oo wax hore sii dareensanaa, dee dhibteeday leedahay. Hadhowto waxa weeye xanaftaasu waxa weeyaa dee wuxuu ka dhiganayaa marmarsiiyo ayuu runtii ka dhiganayaa. Marka inaynu xanaftaa ka dhowro, inagu sidaa la sheegay dhexdhexaad noqono, commissioners noqono, cidna cid ku tirinin, ninna loo malaynin inuu maaragtay baa hor Ilaahay iyo bini aadamka hortiisaba inoo wanaagsan. Waxa unaan leeyahay oo kusoo gebagabeynayaa maanta halkan dee waxaynu isugu nimi oo 3 casho socon doona isbaraarujin iyo isxusuusin iyo u diyaargarow iyo waano ayuunbay ku urureysaa tababarkanu. Qofna jaamacad laga soo saari maayo, ma garanaysaa, wax weynna loo dhigi maayo aanu garanaynin, laakiin wixii waa uun isbaraarujin iyo inaynu maaragtay waktina isla qaadano, ballanna ku kala tagno. Marka waxaanu idinka codsanaynaa runtii oo aada iyo aada idinka codsanaynaa in la weeleeyo waxaa dee la qoray ee lagu soo tabcay iyo bugaagtaa lasoo daabacay iyo shuruucdaa laydiin soo dhigay, in la weeleeyo, maskaxda loo sii daayo, ay noqoto formula la raaco oo lagu shaqeeyo, oo marka aada fieldkii iyo operationkii ku jirto ay noqoto wax ku hor yimaada oo aada runtii dee dariiqii iyo wixii aad maaragtay soo tababarka kusoo qaadatay aada runtii ku shaqayso ayaynu u baahan nahay. Marka waxaan leeyahay aada iyo aad baa umahadsan tihiin. Tababarkana waa inoo furan yahay.
Cishada doorashada halkii loo cayimay intaad ka codayso, dalkaya caawima u tii, muwaadin codkaaga dhiibo.
Codkaaga, codkaaga dhiibo, muwaadin codkaaga dhiibo.
Dalkaya caawima u tii, muwaadin codkaaga dhiibo.
Codkaaga, codkaaga dhiibo, muwaadin codkaaga dhiibo.
Kursiga cidda qabanayse casiiskeenuna uu qoray carshiga laga soo amraay. Kursiga cidda qabanayse casiiskeenuna uu qoray carshiga laga soo amraay.